Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalka aadka culus ee ilaa ay waqtigan ka socdo deegaanka Qaa'ib oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba waxaan warka idinkugu soo gudbin doonaa dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay, saraakiishii ugu faraha badnayd oo laga dilay shabaabkii dagaalkaasi soo qaaday ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona Galmudug oo ku faantay in deegaankaas gebi ahaanba gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen. Sidoo kale warka oo intiisa badan aan uga hadli doono arrimaha dagaalada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo war culus ka soo saaray dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan halka lagu magacaabo Nuurdugle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba xildhibaanada beesha Abgaal oo ka hadla dagaalkaas, iyagoo qabsaday keliya muddo ka yar bil oo ay sheegeen in gebi ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin shabaabka inay ka cirib tiri doonaan. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordhay warka intaan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad weshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Aan ku bilaabay maamulka Galmudug ayaa waxa uu war culus ka soo saaray dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Qaa'ib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal lagu riiqmay waxbana aan laysku reebin uu ka dhacay. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagleh oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin buuxda ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkaas, isagoo sheegay in dhinacooda khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu soo gaaray, laakiin khasaarihii ugu faraha badnaa ay gaarsiiyeen sida uu sheegay dagaalyahanadii shabaab oo weerarka iyagoo soo qaaday marka hore. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo waaweyn, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Falagle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ah ay si buuxda isaga difaaceen weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ka badan 50 askari in ay ka dileen. Sidoo kale wasiirka waxa uu xaqiijiyey in dhaawaca intaasi uu ka fara badan yahay. Waxa uu sheegay in dhankooda khasaare uu soo gaaray oo ilaa iyo 15 askari ay wax ka noqdeen. Baabuurtii ay wateen waan gubnay, meydadkooda qaar halka ay kaga carareen oo waa haynaa, ayuu yiri, saldhigga Cadaada ayaan geynay. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo lixaad leh oo soo gaaray, ayuu yiri, kuwaasoo u badan dhaawacyo aan gaarsiinay ciidankii weerarka nagu soo qaaday. Waxaa jira dhankeena khasaare ina soo gaaray, waxaa ugu daran laba ruux oo shacab ah oo gabar iyo wiil isla dhasha ah, kuwaasoo rasaasta ay gurigooda ku haleeshay. Xaaladda deegaankaasi ayaa weli aada u kacsan, waxaana weli laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, inkastoo deegaanka intiisa badan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Galmudug. Waxaana guud ahaan gobolka Galgaduud waqtigan laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan oo la doonayo mar kale in weerar kale oo rogaal celis ah oo shabaabka ay soo qaadi karaan laysaga difaaco. Guud ahaanba deegaanada Galmudug intiisa badan ayuu ku baaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in dagaalka si midaysan looga qaado. Weli waxaa jira qabaa'ilo qaar aan dagaalka soo gelin marka laga hadlayo Galmudug, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu cilaamiyey uu sheegay in qaabbeele dagaalka loo gelayo, beel walbana deegaankeeda ay difaacato. Waxa uu sheegay Qoorqoor in dagaalka Galmudug ka socda looga baahan yahay inuu noqdo midka ka socda Shabeellaha Dhexe oo kale. Waxa uuna sheegay in Qaa'ib dagaalka ka dhacay uu yahay mid bilow ah uuna istaagi doonin, dhammaanna deegaanada Galmudug dagaalka si toos ah uu uga bilowday. Beelaha kale weli dagaalka aan soo gelin ayuu ugu baaqay madaxweyne Qoorqoor oo beeshiisa Saleebaan ay ahaayeen dadkii dagaalkii galay maanta waxna ku baabeeyey, iyagana wax looga dilay. Uu sheegay in beelaha kale ee Habargidir iyana dagaalka ay soo galaan, waxaana si gaara ugu baaqay beelaha Duduble iyo sidoo kale Saruur iyo beelaha kale ee weli dagaalka ka maqan sida Ceyr in dagaalka ay kusoo biiraan oo deegaanadooda shabaabka ay ka xureeyaan. Wixii faahfaahin ah oo dagaalkaasi Qaa'ib iyo duqeymaha socda kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo maamulka Hirshabeelle oo ah halka uu ka socdo dagaalka ugu xoogan ee u dhexeeya ciidamo beeleedka Macaawisley, ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegnay ee deegaankaasi, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday deegaanka Nuurdugle iyo deegaano kale oo dhowaan shabaabka laga qabsaday, waxa uu ku baaqay in dagaalka ay sii wadaan ciidanka maamulka Hirshabeelle oo garab ka helaya kuwa macaawisleyda oo dadka deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka.
Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ciidamada howlgallada ka wada Hiiraan iyo kuwa ka wada Shabeellaha Dhexe ay isagu hor imaan doonaan degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ah bartilmaameedka ugu weyn oo uu doonayo in Cali Guudlaawe uu ka khudbeeyo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayuu waxa uu cod dheer ugu sheegay in wax walba ay u sameeyaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ay duulaanka ku yihiin oo ugu weyn yahay deegaanka Aadan Yabaal oo waqtigan Shabaabka uu ka arrimiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay sameeyeen guulo waaweyn ay ka gaareen, maadaama gacanta ay ku dhigeen deegaano muddo fara badan gacanta ay ku hayeen Al-Shabaabka. Guulo isdaba joog ah ayuu Ilaahay ina waafajiyey, Alla ayaa mahadle, ayuu yiri Cali Guudlaawe. Way jabeen nimankan khawaarijta ah, dadka deegaanka ayaan leeyahay kusoo laabta deegaanadiina oo dagaalama oo difaacda, ayuu yiri, qoryaha qaata. Ciidamada ka howlgalaya Hiiraan iyo kuwa ka howlgalaya Shabeellaha Dhexe waxaan doonayaa in ay isaga hor imaadaan, ayuu yiri Cali Guudlaawe, deegaanka Aadan Yabaal, maadaama labada maamul ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kan Hiiraanba ay ka wada tirsan yihiin maamulka Hirshabelle laisku yiraaho Cali Guudlaawe madaxweynaha uu yahay. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda howlgallada ugu culus ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana markan uu doonaya Cali Guudlaawe in ciidamada uu isdhexgeliyo si wadajir ahna ay u dagaalamaan. Waxaase gacanta ugu weyn laga helayaa ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaye, kaasoo dagaalka jiidda hore ka jooga, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagana la magac baxay Macaawisleyda, kuwaas oo iyagana mar walba diyaar u ah in naftooda ay u huraan sidii ay u difaacan lahaayeen deegaanadooda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay deegaana ay ku jiraan Wargaadhi, Geedixeer, Xuseen Geedi, Qaahira iyo sidoo kale deegaanka Nuur Dugle. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku heliyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meir Makaraan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii wafdiga ku galbinaysay madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale gudoomiye Axmed Daaci, gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiintii shaashadaha ay soo qabteen ee qayb ka ahaa wafdigii Cali Guudlaawe. Saraakiil fara badan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa iyo xildhibaano golaha shacabka oo ugu horeeya xildhibaan Cusmaan Xadoole oo sheegay in maalmo kooban ay kusoo gabagabeyn doonaan Shabaabka. Beesha Abgaal waxay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus oo dadka ka yaabiyey, kaasoo ah in 21 maalmood loo qabto keliyana ay ku baabi'in doonaan kana saari doonaan dhammaanba deegaanada Hirshabelle ee Shabaabku ay ku sugan yihiin. Lama oga hadalkaas inuu noqon doono hadalkii hore ee ay soo dhaafi weysay beesha Abgaal deegaanka Cadale, laakiin markaan ay u muuqdaan kuwa dagaalka toos u galay. Waxayna sheegeen in dhammaanba deegaanada beesha Abgaal ay waqtigan ka arrimayaan Shabaabka in ay ka saari doonaan, waa sida xildhibaanadii maanta Cali Guudlaawe la socday ay ka dhawaajiyeen. Guud ahaan hadalkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad kala socoteen dhanka wararka. Guud ahaan waxaan ku egeynaa warkeena wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda dalka. Wixii kusoo kordha halkan inaad kala socon doontaan rukuma dhaanka si aad heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsan tahay daawashada warka.
Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.